Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow xogaha filimka caanka ah ee guusha taariikhiga ahaa gaaray ee Titanic, kaasoo la daawaday dabayaaqadii sanadkii 1997-kii. Hadda filimkani guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta oo kaamil ah ayaad ku daawan doontaan, balse intaan muuqaalka u guda gelin, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, warbixinta like saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Wixii tale iyo tusaale iyo fikrad aad qabtana qaybta hoose commentiga inoogu reeba, saaxiibayaal. Ani ku bilaabe, filimka Titanic ayaa waxaa jilaayaal ka ah Leonardo DiCaprio, Kate Winslet, Billy Zane iyo sidoo kale Kathy Bates. Filimka ayaa dabcan waxaa xusid mudan in lagu qarash gareeyey amaba lagu maalgeliyeba adduun lacageed dhan 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena waxaa la saaray sida guud tiyaataro dhan 3265 tiyaataro oo kala duwan. Lacagaha nadiifka ah cimri-ahaantiisa uu ka keenay gudaha Mareykanka waa $659,363,944. Sidoo kalena marka loo eego isku darka wadar ahaan lacagaha dal iyo dibad uu ka soo xareeyay filimka Titanic ayaa waxaa lagu qiyaasaa ama lacag dhan 2.20 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkani ayaa waxaa laga daawaday wadanka Mareykanka dhammaadkii 19-kii bishii Disembar sanadii 1997-kii. Sidoo kalena wadanka Jaban caasimadiisa ee Tokyo ayaa waxaa laga sii daayay 1-dii Nofembar sanadkii 1997-dii. Kambaniga suuq geeyey filimkan Titanic waxaa lagu magacaabaa Paramount Picture. Waqti ahaan wuxuu soconayaa filimkan 195 daqiiqo. Wadanka lagu duubay oo lagu jilay waa United States. Luuqadda filimka lagu turjumayna waa English marka loo fiiriyo. Filimka Titanic ayaa noqday filimkii lacagihii ugu badnaa soo xareeyay sanadkii 1997-kii. Weliba asiga ayaa kaalinta koowaad ka galay aflaamta kale sida ku xusan Box Office USA. Ogow, filimka Titanic waa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya. Keliya waxaa ka horeeya filimka lacagaha ugu badan caalamka ka soo xareeyay ee lagu magacaabo Avatar, kaasoo soo xareeyay 2.92 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimka kale xigana waa Avengers Endgame, kaasoo isna soo xareeyay 2.79 bilyan oo dollar. Ogowna, labada filim ee Avatar iyo sidoo kale Titanic waxaa sameeyey James Cameron oo ah directorkii sameeyey isla filimka Titanic ee guusha weyn gaaray marka loo eego filimkii qarniga noqday. Filimka Titanic ayaa la sameynayay oo qaatay calaashan sanad ahaan muddo dhan 10 sano oo kaamil ah, waana filim guul aanan inaba caadi ahayn gaaray xaqiiqdii sida la hubo marka loo eego filimkan guusha weyn gaaray ee Titaniga lagu magacaabo. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe noo saar, warbixinta like saar, asxaabtaadana usii share garey si uu muuqaalka dad badan usii gaaro. Wixii talay tusaale aad qabtana qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclaa hadda inaan kusoo gabagabeeyo macluumaadkii weynaa oo aan kaga hadlay filimka guusha lixaad gaaray ee Titanic lagu magacaabo, kaasoo la daawaday sanadii 1997-kii. Inta aan warbixin lacayna dib ugu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.